Waan ogahay inaan social media la-aantiisa la joogi karin. Dadka qaar ayaa ku shaqeeyo, dadka qaar ayaa wax ku barto, sidoo kale dadka qaar ayaa madadaalo usoo galo. Anina waxaan ka mid ahay dadka intaasba usoo gala. Wax ayaan ku bartaa, waan ku shaqeeyaa, sidoo kalena madadaalo ayaan usoo galaa. Balse maanta waxaa rabaa inaan 24 saacadood wax social media aanan isticmaalin. Way adag tahay, laakiin waa inaan sameeyaa.
Maalinteeda hadday cusub tahay, waxa ugu horeysa markaa soo kacaa qabtana waxaa waaye inaa gymka imaade oo exercise sameeyo. Runtii way adag tahay adoo oo exercise sameynaysid haddana music aadan dhegeysanaynin ama wax spirit ku siinaya aadan dhegeysanaynin. Haddana saasay tahay, I try my best, isku dayaa sidii ugu macquulsan ku aalamiitay karo. Almost alxamdulilah half waa aalamiitay oo mataqaanaa wax yar ay dhiman inaa sii dhamaystiraa rabaa. Marka waxa ugu horeysa qabta waxay ahayd inaan gymka imaaday, aalamiiteeyey. Marka xaafadda tagana wixii aan sameyn doono ama wixii intaa ka dambeeya aan isticmaali doono waa idinla wadaagi doonaa. Almost hadda 4 saac miyaa lagu sii dhow yahay. Qof oo gymka cabaara wada mu eka qof 3 bil ka badan gymka wada. Ilaa hadda ani xitaa fahmi la'ahay meesha gymka iga galo. Marka maalin waa laga inaan hal mar iska bar halkoos wax taas la sugaynaa. So waxyar kadib xaafadda aadaa, wixii aan samayn karo, haddaa buug akrin karo, haddaa PlayStation ciyaari karo, galbihii haddaa magaalada banaankeed aadi karo. Howl adagaa noo taal. So let's go.
Loo duuba hadda laga gaarsiiyo wuu jiiftaa filaa.
Maxaa dhahay marka?
12-ka la soo wacno.
Ay.
Aa maxaa la seexan waaye? Ay, gym diyaar ma tahay? Wali bilaawina macnaa anaga bilaawina soo jeedi karo. Waxaa la soo furay. Diyaar.
Xalana soo jeedo.
Xalana soo jeedo waaye.
2 saac soo gaaray.
12-ka heesa u shidneed.
Waxaa la yaabanaya ninkaa cunugsan guuraya.
Hada waxaan ku weydiinaa. Asxaabta soo dhaweey horta. Live again, live si Hadda live gal.
Adoo soo qod ka waran. Adoo soo day qod ka waran. Adoo soo day.
Gaaro ninka live birot birot. Meeqa meeqa ku birot. Ilaa ka baqay. Asxaabta wuxuu sheeg. Sababtan sheeg. Saa korto almitay. Biyaan ka ku dhaca.
Yaa u duceey. Beriyaa waa almitenay. Wallahi shalay la gambi.
Meen ku dhaca.
Amaam ku dhaaray.
Maanta ma rabo mobile inuu gacan ku dhigo. Challenge, challenge. Waa ana hadda waxaa rabaa inaan intaa baxo, soo labisto, yaa dharkas kasoo bedelo, soo quraacdo, aa u imaado, asoo saan u fadhiyo, gacmaha u laaban, asoo mobile isticmaala. Haddaa aragtid, lacagaa ka qaadanaa, sharadaa wada galnay. Waa fahan sooma? Mobilka bartaana u dhigaa.
Ani waa adkaaday.
Waa intaa moo bartaasaa u dhigaa meesha xataa hadduu ku intuu fadhinaa dhabarkaasaa ku qalow ma wuu ka kici karaa, wuu baashaari karaa mobile isticmaal, laakiin mobilka hadduu isticmaalayna waa inaa ma fahanti, waa la wada wadi haddii kala bis waay. Adii taas adkay, adii 2 hours ama 3 hours bisaa maqanaya. Laakiin haddaa gudaha geshid, kaamiradaa ka fiirinayno.
5 hours later.
Meeqa saac la maraya? 9 saac la maraya. Waxaan rabaa inaan hadda u tago asoo cabaaday oo gubtay aan rabaa inaan u tago, ma fahanti? Because mobile la'aantiis, mobile la'aan yaa ahaan karo? Cid ahaan karta ma leh. Marka haddaa bal israacaynaa, wuxuu sameynayo iyo wuxuu qabanayo aa soo ogaanaynaa. Haddaa waxaan rabaa inaan usii tago. Wuxuu joogaa Taleex. Wuxuu dhahay mobile la'aan ahaana 24 hours. Nin soo dhiido maxaa, laakiin dhib male. Dhididka waxaa keenay magaaladan qabow waa ka jiro.
No, God! No, God, please, no! No! No!
Waxaa waaye ninka meeshaas uu ku jiraa.
Meeshaan wuxuu ka hayo inuu daacad yahay in kala fiirinaynaa. Waraa ninka meesha waa hurdee. Waraa meesha waxaa lagu barin waa laakiin waraa.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world.
Daweri, tabartaada ma ahane, maxaa ku geey ya noni waa lagu soo wacay maanta TikToka video waxaa lulahay soo duub, muuqaalo soo duub aa lulahay.
Naga dhaaf hor telefoon. Mi kashifay kaamirada wada telefoon.
Ma waa kaamiradu way qarsoontaa no?
7 saac ka badan oo ku sugayay.
Fi kaamiradu way qarsoontaa caskari.
Intaa xaafaddaa tagtay, soo quraacatay, soo
Raaxay waa jiiftay xataa maalintaada ee dabaal maa tahay ee maya dee challenge sameynayso hadda video hadda hayto.
Xitaa lacagaa wax ku gata xitaa waa waayey.
Hadda wax sameey ha mobile.
Lacag wax ku gata xitaa waa telefonkeyga waa qaadatay.
Hadda mid sameey may dadka ruux caalamina waxuu sheegay moogtahay muuqaalka ama fiiri.
Si karta adiga ma is arki karno we maanta. Buuqa akhrista waa waayey.
Waraa fiiri fiiri, ninka meesha waxaa lagu burin waayo, ninka meesha iska seexday maxaa ugu burin weyseen ya hotel umnina.
Fiiri, buug aa akhrista xitaa hadaa isii lahayd.
Ma wallahi.
Badana faa'iidi lahaa.
Ma Dhanka miyaa?
Qaalaa inay ahayd. Buugaa rabaa inaan soo gato.
Dhanka miyaa mise dhanka waa labadii? Waxaa ku weydiinaa, ka waran xaaladda aad ku jirtid iyo telefoon la'aanta, micnaha ma maxaas leedahay in dadka ay iska sameeyaan mise inay iska dhaafaan oo adiga maanta ku khatalantay oo waqtigana soconin?
Haddee suurtagal tahay waxaa dhihi lahay laakiin 7 maalin yaa wax internet la isticmaala.
7 maalin?
Yes.
Nin wejigaas nin hase adkeenin saxaawo.
Videoga hadduu 3000 oo laag gaaro ama 10,000 views uu gaaro.
Hey.
Wallahi ilaa 7 maalin internet la'aan.
7 maalin?
One week internet la'aan, sababtoo ah maanta bes aan sameeyey, maanta bes wax yar ay dhiman, wax yaraa ka dhiman inaa shuruudda buuxiyo.
Nikalni,
Sida aad dareemo ma malaysan.
Aad u faraxsantaa.
War waqti badan aa isla qaat kala qaadka.
Miisaanka mis miisaame. Hey.
Ay, ka miska dhiyac.
Haa, culeyska harta inaa ku dirti miyaa? Culays weyn uu ku hayaa. Hey, kor.
Ama ay ceebeysaa.
Aad u yartaa niyo, iska dhaaf, dhib malaan aadid.
Ama ay ceebeysaa.
Feeri.
45.
Meeqo adeer?
45.
45 waa wax dhintay, ka waran? Aad u yaryaa ninkan ii qabaanay.
Okay.
Laakiin mobile lagu dhiibi maahan.
Ah, caadi waa halkaa mar waa ani wax.
Waa kuu qaadayna. Waa qarxi rabtaa baashay 74.
74.
Ah.
74.
Aad u fadhiyaa, fiiri.
Hoo, ii qabs.
Maxay tahay?
Hoo, ii qabs.
Maxaa dirayaa? Maxay tahay laakiin waxaas? Ninkan waxaa waa laakiin 40 50 waxaa ka hadlaaya.
Waxaa keenaya.
Ee, maxaa keenaya? Kow, maadada koowaad.
Cunto la'aan.
Cunto la'aan. Maadada labaad.
Hurdo la'aan.
Hurdo la'aan. Hurdo la'aan iyo cunto la'aan.
Labadaasaa keenays.
Bal ka waran hoolo kale hadday jiraan?
Hataa haddaa cunto badan cuno oo
Oo seexatid waqti dheerba. Oo jirkaaga uu kala baxo. Waa fay.
Gym haddaa aada ka hore gym aa dhigtay.
Adiga toddobaad bal sidaa bilow, waxaan iska daa habeenka daawanaysa.
Okay.
Buugaag badan xitaa yaalaan oo runtii qofku Akhrisan karo.
Aad u anfacaa. Cajaladiisa wataa.
Wax kasta, luqadii, luqad kasta kan haddaa maalintii wax yariska akhrisato, qof waxaa noqonaya.
Habar gidir miya?
Hagardid waay.
Hagardiid miya?
Ama buug waay.
So hadda buuggaasaa kaa qanciyey?
Haa, qof kii wareegay qabto waaye, waana qaatay.
Inta u badan waqtigeyga waxaan la qaatay nafteeda iyo buugga. Runtii ma maleysan kartid xasiloonida aadka u fiican ee aan dareemay iyo sida aan nafteeda ula xisaabtamay iyo waxyaalaha aan isweydiiyey. Adiga ayaan hadda ku weydiinayaa, ma isku dayi kartaa oo ma ka maarantaa 24 saacadood inaadan isticmaalin wax internet ah?
Niyow, horta badanaa wixii video YouTube markii la waxa ugu fiican waxay tahay wixii lacag la geliyo si lacag kuu soo gasho. Marka challenge ku xigna aan ka dhigno $10 si magaalada loo soo maro.
Taladaada, ra'yigaaga waay.
Alxamdulilah, challenge aad u fiican yahay. Markay lacag noqoto soo wac, taladaas aana siinaa, idinkana waa la wadaagi kartiin wixii tala ah oo aad dhigi kartiin, niyow.
Inuu soo badiyo street food, inuu soo badiyo.
Exactly, part one, part two laga soo dhigo.
Shaqadanada.
Dadku waxay rabaan meelaha ugu fudud ee wax ka cuni karaan bilaash, mafahanteen, ciwaan loogu dhigo.
Haddana maxaa ballan qaaday?
Anna waxaa ballan qaadaa hadduu badiyo in 5,000, 10,000 la gaarsiinaya like keliya.
Ballanqaad kale oo ku darayna waxaa waaye in meel walbo oo street food lagu sameeyo inaan soo ogaanin.
Anina usoo ogaanin,
Oo is dhibayn.
Alxamdulilah, hadda juura waaye, biyaheena iyo baasheenna way noogu jiraan.
Waxaan ka xumahay inaan dhammaystiri waaye, sababtoo ah markii la gaaray 5 saac hurdo ayaa i qabatay, and then waaba iska seexdaba. Laakiin subaxdii ayaan soo kacay 12-ka.